100 ቀን ግምገማችን በተለመደው መንገድ ይቀጥላል። የዚህኛው 100 ቀን ግምገማ ዋነኛ ዓላማ
Dowladda Federaalka Itoobiya oo xiriirka u jartay Jabuuti kadib markii ku eedeysay inay caqabad ku tahay wadahadallada iyo heshiiska ay wada galeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Federaalka Itoobiya. Warkanaga aad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Jabuuti oo ka qoomamaysay xiriirka ay la leedahay xukuumadda Muqdisho, iyadoo sheegtay inay dhabarjab weyn kala kulantay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Itoobiya oo ganacsigeedii ka wareejisay dekadaha Jabuuti, islamarkaana u wareegtay dekada Laamu ee waddanka Kenya. Warkanaga ead ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ku wareersan xiisadaas, islamarkaana haatan raadinaya dalal uu xiriir la yeesho, iyo Somaliland oo fursad weyn arrintaasi ka heshay. U diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowne dhacdo dhif iyo naadira iyo khilaaf siyaasadeed ayaa markan lagu hadalgalay. Cajiib ayay ahayd, dad badanna isha ayay ku wadahayeen qadiyadan. Waxaa sidaas oo kale ay muhiim u ahayd dhinacyadoo dhan, waxayna qayb ka qaadatay mid ka mid a isbedeladii ugu adkaa oo ay dhinacyadu go'aan ku gaaraan. Waxaana tani ugu dambeyntii ay dhiiro gelisay in dhinacyadu heshiis dhaba ay galaan. Tan ayaana qayb ka noqotay tillaabooyinkii ugu dambeeyey la qaado kuwii ugu muhiimsanaa. Caddayn buuxda ayay u noqotay halka ay tahay in la hiigsado, waxaana dalal badan tusiday fursad laga maarmaana. Taas ayaana qayb ka noqotay dadaaladii ugu dambeeyey ee ay tahay in dhinacyadu ay ku heshiiyaan. Inkastoo go'aan dhaba iyo dadaal siyaasadeed labada dhinacba ay u ahayd, haddana waxaa hoosta laga xariiqay baahida loo qabo dadaaladan, waxaana tani ay qayb ka noqotay mid ka mida go'aanadii ugu habboonaa. Walow dad badani ay qadiyadan isha ku hayeen, islamarkaana ay ka fakarayeen xaaladan iyo qodobada la xiriira, haddana waxay noqotay qodob si weyn muhiim u ah, taasoo ay tahay in dhinacyadu ay ka wada hadlaan. Islamarkiiba muhiimad gaara ayay lahayd in Jamhuuriyadda Jabuuti ay markaasi weyso xiriirkay la lahayd dowladda Federaalka Itoobiya, waxayna ku weysay dadaalla isku dayday, taasoo ku saabsanaa in dhinacyadu sameeyeen waxaan la filan karin. Taas ayaana cajiib gaara u ahayd dhinacyadoo dhan. Inkastoo ay qayb ka ahayd isbedelay socday oo dhinacyadu ay gaareen, haddana qayb waxay ka noqotay dadaallo waqti dheer soo jiitamayay. Taas ayaana ugu dambeyntii bannaanka keentay caqabadaha gobolka ee sii kordhaya. Iyadoo muhiimad gaara wadatay ayaa haddana loo arkay fursad dahabi ah, taasoo ay tahay dhinacyadu inay ka wada hadlaan, xaqiijiyaan halka loo socdo iyo sida ay tahay in dhinacyadu ay u wada gaaraan. Inkastoo ay ahayd dadaal siyaasadeed iyo qorshe ku yimid wakhti ku habboon, haddana waxaa loo arkay tilaab kale oo ka mid ah xalalkii ugu dambeeyey ee dhinacyadu gaaraan. Aqoonta iyo sidaasoo kale siyaasadda ayaa qayb ka ahayd dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana muujisay hanaankaasi inay tahay isbeddel saxa, qorshahaana si weyn inay markaasi uga shaqayso isbeddel saxana. Waxay sidaasoo kale ay tahay isbeddel siyaasadeed oo wakhtigiisa ku yimaada. Dadaaladaas ayaa sidaasoo kale isbeddel u muuqata, waxayna qayb ka tahay go'aanadii ugu dambeeyey. Tanina waxay muujin doontaa aragti saxa, taas ayaana qayb ka noqon doontaa mid kale oo ka mid ah isbedeladii ugu dambeeyey. Go'aanka gaarista hanaan siyaasadeed dhinacyadu ku midoobaan ayaa qayb ka ahayd isbeddel saxa, waxayna taasi muujin doontaa go'aano laga maarmaana oo ay tahay in qayb adag laga noqdo. Inkastoo ay dadaaladani socdeen, haddana sidaas oo kale waxaa dadka qaarkood u arkeen Jabuuti inay markaan dhexda ka gashay marxalad aysan qiyaasi karin, islamarkaana aysan maarayn karin, iyadoo intaasi u dhimanaysay xukuumadda Muqdisho si ay garab u siido. Balse waxay kala kulantay inay lumiso xiriiro muhiim u ahaa oo ay ka mid tahay markaasi kan ka dhexeeyey Jabuuti iyo Itoobiya, Jabuuti iyo Somaliland. Waxaana Itoobiya xiriirka markay u jaraysay ay go'aankeeda ku salaysay xaaladda ka dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana muuqanaysa Itoobiya iyo Somaliland inay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo heshiis wadajir ah, kaasoo ay tahay labada dhinac si dhaba inay u fuliyaan ama ay qayb ka noqdaan go'aanadii ugu dambeeyey. Dadaalkan ayaa muujin kara go'aankama dambaysa, waxaana la isla qaatay dadaaladaasi inay qayb ka noqdaan xalalkii ugu dambeeyey, dhinacyaduna ay wada gaaraan go'aan saxa, hanaan siyaasadeed iyo isbeddel waqtigiisa ku yimaada. Taas ayaana qayb adag ka noqon doonta go'aanadii ugu dambeeyey dhinacyadu qaataan, waxayna siyaasad ahaan soo bandhigi kartaa halka ay tahay in la hiigsado.
Walow dadaaladan iyo go'aanadan ay muddo dheer sii socdeen, haddana waxaa la isla qaatay baahida loo qabo dadaalkan, waxayna sidaas oo kale noqon kartaa go'aanada siyaasadeed ee ay tahay qorshahaas in looga wada shaqeeyo. Dadka qaarkoodna fursad weyn ay u ahayd dadaalkan si isku mid ah in loo arko, dhinacyadu u maareeyaan, go'aankooduna ugu dambeyntii uu noqdo midka keliya ee maanta ugu habboon ay tahay in dhinacyadu ay wada gaaraan. Siyaasad ahaan fursad gaar ah ayay u tahay dhinacyada, waxayna saameyn doontaa gobolka dhan iyo dhaqdhaqaaqiisa. Waxaana dadka isha ku haya qadiyadan ay ku tilmaameen mid kale oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu muhiimsanaa, ugu adkaa, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay wada gaaraan si loo xaqiijiyo dadaaladaas. Dadka qaarkood fursad gaar ayay u ahayd. Haddaba muhiimad intee la eg ayay u leedahay ayay dadku si adag isku weydiinayaan, waxaana qorshahani uu qayb ka ahay dadaallo waqti dheer soo jiitamayey. Inkastoo ay muhiim ahayd xalkaana la wada gaaray, haddana qorshahaasi qayb ayuu ka ahay in dadaalkan si isku mid ah loo xaqiijiyo, dhinacyadu u muujiyaan aragtidooda iyo dareenkooda, sidaasoo kale dhinacyada ay kaga dhignaato qorshe dhaba, waxayna qayb ka noqon doontaa mid kale oo ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey. Aragtidan ayaa muujin karta xalka kama dambaysta, waxayna dhinacyada kaga dhignaa doontaa dadaallo wada jira xilli ay dadku isha ku hayeen fursadihii ugu dambeeyey ama qaybta ka ahay go'aano siyaasadeed. Taas ayaana qayb ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyadu caddeeyeen in siyaasad ahaan qorshahan uu muhiim u yahay gobolka iyo istaraatiijiyadiisa, sidaasoo kale uu caddayn karo halka ay tahay maanta in la hiigsado. Walow ay dadaaladaasi socdaan, haddaba dadka qaarkood waxay u arkayeen go'aanadan mid kale oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu adkaa. Isbeddelkaasna wuxuu qayb ka qaadan doonaa dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyada u qorshaysnaa. Waxay sidaas oo kale noqon karaa go'aan keliya ee ay tahay in si adag dhinacyadu u muujiyaan, aragtideedana kama dambays u noqoto, xilli dadka qaarkood isha ku hayeen aragtidan si adag, waxayna muujin kartaa hanaanka keliya ee maanta ugu muhiimsan in xiriirka waddamadan isku jiraan. Qayb ayay ka qaadan doontaa halka Somaliland hiigsanayso, waxayna bixin doontaa aragti dheeri ah oo qadiyadani la xiriirta, ama waxay ka dhignaa doontaa go'aan kaloo la mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, ama waxay muujin doontaa qorshe siyaasadeed oo si saxa loogu dhan yahay. Sidaasoo kalena waxay muujin doontaa in hanaankaasi isku mid ah looga wada shaqeeyo, dadaaladana qayb ayay ka ahayd. Sidaasoo kale isbeddel saxa ayay muujin doontaa dhinacyada, sidaasoo kalena waxay u muuqataa isbeddel saxa, waxaana u muuqataa in gobolku gaari karo istaraatiijiyad siyaasadeed oo ay dhinacyadu u dhan yihiin, waxayna aragtidani muujin kartaa go'aanka keliya ee ay tahay in si adag looga wada shaqeeyo. Dadaalkaas ayaa muujin kara qorshayaal kamida tallaabooyinka ugu dambeeyey ama caddayn kara halka ay tahay in la hiigsado iyadoo ay dadaaladaasi socdaan. Dhammaan qodobadan ayaa muujin kara aragti dhaba, waxayna sidaasoo kale soo bandhigi doontaa isbeddel saxa, kuwaas ayaana qayb ka noqon doona go'aanadii ugu dambeeyey. Waxaana dadka qaarkood faham buuxa ka haystaan guulo siyaasadeed oo la wada gaaro inay soo bandhigi karaan tallaabooyin caddayn u noqon kara siyaasad ahaan halka ay tahay in loo jihaysto, dalalku u muujiyaan aragti saxa, nidaam siyaasadeed iyo waddo loo dhan yahay, kuwaas ayaana qayb ka noqon doona go'aanadii ugu dambeeyey ama muujin doona aragti saxa oo ay kooxuhu u dhan yihiin siyaasad ahaan. Qayb adag ayayna ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, xilli dadka qaarkood ay isha ku hayaan go'aanadan ama ay fahamsan yihiin in la gaaray waddo kama dambaysa, ama qayb adag ay ka noqon doonto tallaabooyinkii ugu dambeeyey, xilli dadka qaarkood ay isha ku hayeen fursaddan. Taas ayaana noqon karta mid kale oo ka mid ah go'aanada siyaasadeed, xaqiijinta isbeddelka, iyo sidaas oo kalena waxay tahay isbeddeladii ugu dambeeyey. Taas ayaana qayb ka noqon doonta go'aan saxa, taas ayaana ah xalka keliya ee laga maarmaanka u ah natiijo siyaasadeed ama qayb ka noqon karta dadaaladii ugu dambeeyey ama ay tahay in la muujiyo. Waxaana xalkaasi siyaasad ahaan uu taageeri karaa go'aano kama dambaysa, xilli bulsho ahaan ay si weyn u taageersan yihiin go'aanadaasi in la qaato ama si adag looga wada hadlo dadaalada kama dambaysta ee ay tahay gobolkan iyo siyaasaddiisa in lagu xaqiijiyo. Iyadoo ay tani taagan yihiin, haddana arrimaha ugu muhiimsan ayaa ah in si weyn looga wada shaqeeyo qadiyadan, loo abuuro tallaabooyin wada jira, xal siyaasadeed iyo go'aan waqtigiisa ku yimaada. Taas ayaana caddayn doontaa isbeddel dhaba, waxayna sidaasoo kale soo jiidan doontaa gobolku inuu gaaro mid kale oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu adkaa ama ugu habboonaa si xal siyaasadeed iyo qorshe isku mid ah dhinacyadu u gaaraan, xilli dadku faham buuxa ay ka haystaan aragtiyada siyaasadeed ee sii kordhaya.
Taasoo gobolka siin kara cadeymo dhaba oo la xiriira qorshayaasha siyaasadeed, gaarista yool dhaba iyo in la caddeeyo halka ay tahay dhinacyadu inay u muujiyaan aragtidooda. Waxaana qodobkaasi si weyn u taageeri doonaa isbedelo dhaba oo gobolka oo dhan ka dhasha. Waa muhiim in Somaliland ay qorshahaasi ka faa'iidaysato. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan ogeeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee tegnaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.